Kusoo dhawaada saaxiibayaal. Marka ugu horeysa uu qofku markaasi xayawaanka loo yaqaano ama noolaha magaciisa yahay jeerta oo biyaha inta badan ku dul nool, wuxuu moodayaa xayawaan bararan oo iska cayilay, sidoo kalena garasho iyo caqli aan lahayn, ahna noole iska degan oo xasiloon, sidoo kalena aan aqoon dagaalka iyo markaasi weeraridda noolayaasha kale. Laakiin dhab ahaantii fikradda maaha mid sax ah, oo noolahani ayaa ka mid ah kuwa ugu khatarta badan uguna dadbaadida badan qaaradda midabka maariinka leh ee Afrika. Haddaba noolahani wuxuu yahay noolaha halis ah, waxay khatartiisa u tahay mid zaa'id ah oo badan, sidoo kalena Afrikana dhibaato badan xoogga ka geysta. Barnaamijkeena maanta xiisaha leh ayaa ku ogaan doonaa qeybo kala duwan oo ka mid ah nolosha noolaha iyo sidoo kale u xasuuqa xayawaanada kale iyo muuqaalo la yaab leh oo kaamiradu qabatay. Marka la eego jeertani muuqaal ahaan waa noolaha xaj u weyn, waxaana la sheegaa inay kaalinta labaad joogto xagga culeyska marka laga soo tago maroodiga. Waxaa la sheegaa inay gaarto ilaa iyo 40, sidoo kalena waxay leedahay af aad u weyn oo aad u qarweyn, sidoo kalena ballaaran, muuqaal sare oo markaasi u badan yahay baruur fara badan looga gagaaban marka loo eego xajmigeeda inta uu leegyahay. Haddana sidaa oo tahay, qofku markuu arko jeerta wuxuu moodayaa noola markaasi si gaaban oo sida didiinka oo gaaban, balse waa mid dheereysa oo aad u xawaaro badan, oo waxaa la sheegaa in saacaddii ay jirto ilaa ku dhowaad 48 kilomitir. Waxyaalaha la yaab kale uu ku socon yahay noolahani waxaa ka mid ah afkiisa aadka u xajmiga weyn oo markaasi qaadi kara ama qaabili kara qora weyn, kadibna ku burburin kara dhowr sikiinimadood. Noolahani ayaa wuxuu yahay mid nabadeed marka uu joogo maxmadiisa iyo deegaankiisa u gaar ah, laakiinse marka lasoo farageliyo cadowguna imayaadaan, sidoo kalena uu heshiisu faraha lasoo galaan ama jawigiisa ay ka qasaan, waa noolo dagaal badan, sidoo kalena khasaaro badan geysta, kamana leexleexdo inuu difaacdo deegaankiisa, hayataa xayawaanka ha ahaadaan yaxaaska, libaaxa iyo kuwa kale ugaarsada halista badan iyo wixii lamid ah. Sidoo kalena noolahani ayaa weerar wuxuu ku qaadaa dadka kasoo agdhawaada deegaanadiisa, sida marka uu biyaha ku jiro doomaha soo mara, iyo sidoo kale marka uu banaanka ama bariga joogo dadka saaran gawaarida ay doonaya inay markaa dubtaan ama usoo dhawaadaan oo ay daawadaan. Waxayna dadkaasi ugu badan markaa dadka dalxiisayaasha. Inta badan noolayaashii waxay weerar sameeyaan marka ay dareemaan khatar ama halis ay doonayaan naftooda inay difaacaan, laakiin jeertu way ka duwan tahay oo waaba xayawaan markaasi sirlow. Marka uu arko noolayaal meesha uu joogo bini'aadan xitaa weerar ayuu kusoo qaadaa, sidoo kalena maahan mid ka labalabeeya arrintaas. Inkastoo noolahani uu yahay noolo cooska cuna, sidoo kalena aan hilibka ku noolayn, haddana wuxuu yahay mid dhib badan oo haddana weerar ku qaado noolayaasha imanaya meelaha ugu badan yahay. Bal u fiirso muuqaalkani, markani geesadani oo weerarkan uu ku qaadayo, kama labalabeynayo kamana joogsanayo inuu weerar ku qaado wax walbo kasoo agdhawaada deegaankiisa, gaar ahaan halkani ayna hadda joogo urtan biyaha oo markaasi ku dhex nool yahay. Sidoo kale xayawaankan ayaa wuxuu maalinta cunaa ilaa ku dhowaad 70 garam oo markaasi coos ah. Saas ay tahay kama joogsanayo inuu weeraro yaxaas hadduu kasoo horbaxo ama markaasi uu hortiisa kasoo muuqdo ama markaasi uu iska leexiyo. Dhanka kale marka la eego dhasha jeerta, iyagadu waa mid aan kama yareen waalidkeed. Marka ay gaarto 6 bilood ay gaarto nolosheeda, waxay awood u leedahay inay iska difaacdo noolayaasha kale, xitaa yaxaas weyn uma soo dheelin karo inuu ka takhaluso ama uu dilo. Dhasha jeertu inta badan waxay ku dhalataa biyaha dhexdooda, sidaa daraadeed waxay ahaataba mid mar walbo waalidkeed ama hooyadeed ka dheeraan. Waxaa la sheegaa culeyskeeda inuu u dhexeeyo marka ay dhalato 30 ilaa 50 kilogaram. Inta kale waxay la joogtaa ama ka dhogdooda hooyadeed, iyadoo bartama markaasi qaabka isku difaaci lahayd, qaabka u socon lahayd iyo qaabka nolosha u waajihi lahayd. Inta badanna hooyadeed waxay ilaalisaa dhasheeda, xitaa waxay ka ilaalisaa jeerta kale oo mararka qaar inta xanaaqa baabi'iya ilmahooda. Jeerta waxaa magac u bixiya Giriigii hore, waxayna ahaayeen jeertu markasta kuwa ku nool biyaha dhexdooda iyo meelaha ay markaasi biyaha ka agdhow yihiin. Waxay aad ugu badan tahay jeerta, sidoo kalena laga helaa qaaradda Afrikan, sababtoo ah waa noole jecel inuu biyaha ku dhex noolaado, sidoo kalena iskaga jiro. Wuxuu awood u leeyahay inuu biyaha ku dhex jiro 5 daqiiqo oo kaamil ah isagoo neefsanaynin. Sidoo kalena wuxuu caan ku yahay in jirkiisa intiisa kale inta qariyo uu biyaha geliyo inuu soo saaro qaybta sare ee madaxiisa.
Ay indhuhu ku jiraan. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in noolahani jeerta iyo sidoo kale kalluunka ama malaayada qaar ay isku dhow yihiin, sidoo kalena aan markaasi ay wax iskaga dhow yihiin, balse waxay ku xirantay deegaanka jeerta ay ku nooshahay iyo sidoo kale xaaladda nololeed ee ka jirto. Sidoo kalena noolahani ayaa caan ku ah inuu soo saaraan cod yara shaabaha codka libaaxa. Jeerta inta badan waxay ku dhex jirtaa biyaha, sidaa daraadeed dusheeda kale waa nadiif, laakiinse ma nadiifiso, waqtina kuma bixiso ilkeeda. Sidaa daraadeed waxaa nadiifiya dadka markaasi ka shaqeeya halka ay ku nool yihiin, marka laga reebo kuwa duurka ku nool oo ayaga markaasi ay ugu nadiifiyaan ilkooda noolayaasha kale. Waxay furtaa afkeeda, waxaana gudaha u gala shimbiraha qaar oo nadiifiya, sidoo kalena ka cuna waxyaalaha gudaheeda ku jira. Waxayna leedahay ilka fara badan oo markaasi laisku dardara, gaaraya ilaa 36 ilkood. Miciyaal af badan iyo goosa xanuun badan ayay leedahay. Sidan markaasi shimbiraha iyo kalluunka waxay caawiyaan inay ilkiisu iyo afkiisu nadiif noqdo, ayagoo gudaha u galo oo ka cuna waxyaalaha ku jiro oo haraadiga cuntada iyo coska iyo wixii lamid ah. Laakiinse marka la joogo shimbiraha waxaa geera kuwa sarsoorka oo markaasi dhibaato u geysta oo jirkeeda inta markaasi mudaan ama duraan hilibka ka cuna, ayagoo shimbirahaasi korka jeerta ka dhiga mid daawacan oo xanuunjinaysa. Mararka qaar waxay ku carartaa dhanka biyaha si ay shimbirahaasi kaga tilaabsato, ayagoo ogaanaysa marka dhaawacayso inay ahayn kuwa caawin jiray. Halgankeeda nolosha. Jeertu sida aan sheegnay meelaha ay markaasi joogto lada laga helo waxay u ictibaaraysaa ama u qadaraysaa inay yihiin deegaankeeda rasmiga ee aan laga taaban karin. Sidaa daraadeed muuqaalkeena horteena ka muuqda waxaa soo weeraray libaaxyo iyo shimbiro loo yaqaano sulsuulka oo korkeeda dildilaacyana ama dhaawacyo u geysanaya. Sidoo kale waxaa la sheegay inay markaasi tahay cadowada ugu waaweyn ay leedahay jeertu, waxayna tilaaladeeda ku xiran yihiin inta badan muuqaalo fara badan oo markaasi laga soo duub lagu arkay in markaasi dagaal dhex maro, isagana uu yahay mid walba kusoo xadgudub deegaanka kale. Muuqaalkan waxaynu aragnaa libaaxa oo doonaya biyaha markaasi ka turturqa oo markaasi, laakiinse jeerta ayaa weerar kusoo qaaday. Yaxaaska wuxuu ka mid yahay isaguna noolayaasha halista leh oo markaasi dilayaasha oo markaasi weerarka iyo dhibaatada dhex marta isagii jeerta, isagoo markaasi jeertaba aan ka cabsanaynin inay wajahdo ay la dagaalanto yaxaaska. Oo waxaa dhacda xitaa in hal jeer ay dhex gasho yaxaas fara badan, kadibna ay xabsi ku beerto. Laakiin marka la yimaado yaxaas kaliya inuu kusoo dhiirigeliyo deegaan ay jeerta ku badan tahay, dhab ahaantii wuxuu qataray ama dilay naftiisa oo wuxuu noqon doonaa mid daawaca dartii xitaa la socon waaya, sida ku dhacday yaxaaskan markaasi oo bilaa nasiibka ah. Duureedka ayaa ka mid ah noolayaasha oo markaasi dhiba jeerta. Waxay isku dayaan inay u madoobaan, inay weeraraan, kadibna ay qabtaan ee nolosha ku cadaabaan, laakiinse taas way u suurageli waysay oo way iska difaacday. Muuqaalka kale oo aynu aragna waxaa ka muuqda gosha fara badan oo isku dayeyso inay qabato, sidoo kalena ay markaas ku cashayso jeerto. Laakiinse dhab ahaantii marka hore in goluhu ay goysanayaan, laakiinse taas may dhicin ee jeerta way ka dhumatay, kadib intaas ayay ka dhexlay. Sidoo kale waxaa jira mararka qaar inay iska yimaadeen jeerta iyo maroodiga, laakiin jeertu way garanaysaa farqiga xajmiga ama weyniga ama ayada iyo maroodiga. Sidaa darteed waxay jeceshahay in badan inay ka isxaaqdo dagaalka, sidoo kalena ay gacanta ka laabato. Muuqaalada qaar ayaa soo qabanayay iyadoo jeerta iyo wiish isqaabileen ama dagaal u dhexmaray, sida midkani markaasi horteena ka muuqda oo kale. Laakiin wiish caqli aad bay u caqli badneed, iyadoo geeskeeda dheer ku aadeysay afka jeerta, isla markaasina iskaga difaacda dhibaatada. Sidoo kale jeerta kama cabsanin inay qaabisho la dagaalanto, oo markaasi halkaasi waxay aragnaa dagaalka dhex marayo sida muuqaalka ku aragtaan. Sidoo kalena jeertu waxay markaan doonaysaa inay afkeeda ku cabsiiso maroodiga, laakiinse maroodiga waxaasi uma aabayeelayo, sidoo kalena kama cabsanaya inuu iska difaaco markaasi noolahani oo markaasi soo aadayo. Waa mar kale oo jeertu isku dayeyso inay qaniinto seynta dambe ee maroodiga, laakiinse lugta ayuu u dhigaya oo inay gadaal u noqoto ayuu isku khasbaya. Mar kale jeertu waxay doonaysaa inay weerarto yaxaaska, iyadoo xilligan munaasabka ay sugaysa, ugu dambeynna ka qaniintay seynta dambe. Waa mar kale oo ay sahleen ay dowladda iyo jeertu waxay markaasi sameeyeen dhinacaasha ka maran, sidoo kalena ay dagaal ku qaadaan, laakiinse iyadana way isdifaacaysaa oo waxay leedahay fursad uma helayso inaad dhibaataysan. Markaase jeerta kuma guuleysato dagaalada ay gasho. Libaaxani ayaa maanta qorta gaaray, dhulka ayuu ku tuurtay, qadiisa ayaa noqotay. Sidoo kale daawade, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabaynaa. Haddii ay tahay markii hore aad soo boqotay YouTube-kana, subscribe saar, sidoo kale video like saar, sina share garee.
Anigoo idin leh Azhaboy, intaa ku kulmi doona muuqaalka sidaas iyo fi amaanillah.